Hore salaamaya madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, dhammaan martida beesha caalamka, SRSG-ga iyo wakiilka EU-da iyo dhammaan inta kale beesha Afrika iyo ka IGAD. Runtii wax badan oo dhamay sababtaa waqti waa socda, laakiin meeshaan sida dad mas-uulaan nahay, mas-uuliyadda aan haynana adduunya iyo aakhira waa nala kula xisaabtamaya. Waxaa halis ah annaga mas-uuliyadda aan dalkaan iyo dalkaan u hayno hoosteenna inay dad ku dhintaan maalin kasta waa arrin runtii khatarah, ummaddana nagula xisaabtamayso, aakhirana nagula xisaabtamaya. Marka midda koowaad waxa weeye, maanta laba wax ayaa aasaas ah. Horta waa mar xabad joojin, aan mar dambeeto xabad ka dhicin meeshaan, wadahadalka inta laga gaarayo. Wadahadalkan haddii la yidhaha sidii Awdooy loogu soo heshiiyey, bisha 20-keeda Kismaayo la isugu yimaado, wadahadalka la galo, midda Gaalkacyo gudaheeda ah ayadana la galo. Arrintan waxaa xoogaa yar yacni yaab ah. Sideeda waxaan isleeyahnaa innaga federal systemku dadku waa ku degaya, laakiin haddii federaalkii uu xabad iyo xoogaa dhib keenayo, inaan ayaga xataa dib u fiirino wey. Haddii la yidhahdo waxaa loo baahan yahay meeshaan dadka kan heshiiskii December aan saxiixnay ayaan ku sheegnay saameynta ay ku leeyihiin dalkan xasiloonideeda iyo dadaalka loogu jiro in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad waarta. Marka runtii ayaan darwey waxa dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhinta oo dhan, intii dhaawacantayna wixii dowladda federaal ahaan aan la qabanayna waan la qabanayna haddii la yidhahdo. Maanta waxaan kusoo koobaya waxa weye aasaaska waa labadaas qodob. Meeshaan ma jiro ciidan saddexaad oo aan qofna kontroolin oo meesha wax ka samayn kara. Ciidamada hubka haysta waxa ay ka tirsan yihiin Puntland iyo Galmudug, iyagana waxaa la rabaa runtii inay muujiyaan xakameyn buuxda. Meeshaan xabadda maysa iska dhicin. Sideedaba state ama dowlad goboleed shacab ma aha, caatifiyadna kuma dagaalaan. Stateku waxaa loo baahan yahay runtii objective ayuu leeyahay, hadaf uu leeyahay, hadafyadaas in la fiiriyo, dagaalka runtii dhacayaana in mar kasta laga taxadiro. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa laba waxayna uga mahad celinayaa maanta fursadda ay halkaan isugu yimid iyo sida loogu jiro dadaalkaas inay fuliyaan. Waxaan rajaynaynaa in tii Awdooyna insha Allah lasoo afjara, iyadana xal waaraana laga gaaro. Magaaladan dadka deganna runtii sidii kalsooni loo soo celin lahaa, labada madaxweyne waa sheegeen, ummaddan ummad walaala ah way ehel ah, sidii lasuu soo celin lahaa, loo soo celin lahaa, nabad waarta loo dhexdhigi lahaa. Magaaladanna haddii ay nabad hesho waxay noqonaysaa magaalooyinka halbuulaha dhaqaale u noqda dalka. Marka waxaan rajaynaya insha Allah tan fursad inay noo noqoto meesha aan kasii soconno iyo 20-ka bishana haddii Ilaah yidhahdo sida loogu bilowdo Kismaayo inaan insha Allah arrintaas aan meeshaas kasii wado. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Oo ah saddex qodob. Qodob waxaa weeye xabad joojin deg deg ah iyo guddi labada dhinaca ee ka shaqeeya xabad joojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waxaa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhahdo Kismaayo la isugu yimaado oo meeshaas wadahadalka lagu galo. Tan saddexaad waxaa weeye wadahadalkaas inay kasoo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlaya iyo kulli. Marka saddexdaas qodob wey isaanka maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in aad waxaa la yidhi nabad iyo heshiis waa midee, laba maaha. Waan samaynaynaa iyo waa heshiinaynaa, laakiin ma jirto. Heshiis waa heshiis. Haddii Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaynaa Kismaayo inaan isugu imaano, meeshaasna aan kasii ambaqaadno, guddiyada iyo habkii loo geli lahaa oo dhanna lagu heshiiyo biidnillahi tacaala. Waa mahadsantihiin intii kasoo qayb gashanana waa u mahad celinayna.
Basis for.